Cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka waqooyiga magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay maanta Hotel Cigaal ee magaaladaasi ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo guud ahaanba nabadgelyada, iyagoo si gaarana bulshada gobolka Saaxil ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada oo lagu soo caanamamaalay bay dhaheen. Waxa ay geesta kale soo dhoweeyeen warkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu sheegay in shirkaasi Baxarasaaf ay dowlad ahaan soo dhoweynayaan, islamarkaana aanay wax welwel ah ka qabin nuxurka guud ee ka soo bixi doona, dowlad ahaanna ka shaqaynayaan sidii ay u midayn lahaayeen dadka deegaankaasi si shirkaasi uu ugu qabsoomo wadajir.
Halka saaka shirkan aanu isugu nimid waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada.
Nabad wax dhaamaan yaan jirin, nabad wax dhaamaa ma jiraan. Taasaannu ku hoggaansannahay, dowladdana kula shaqaynaynaa. Hadalladii iminka dhowaan ka baxaya madaxtooyada ilaa xalayta soconayeyna wax wanaagsan baa nooga muuqanayay. Taasna aad iyo aad baanu ugu riyaaqaynaa. Sidaasaanu dabeedna aanu ku hanuunsannahay, sidaasaa nagu ogaanaysaan, sidaasaanu ku shaqaynaynaa, sidaasaanu ummadda oo dhan nabadda ugu hoggaaminaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kol haddii wixii meeshaa ku jiray ee ka dhex guuxaya ay ka baxeen, sharow gur khayrowo.
Berberi waa hooyadii dadka. Wax nabadgelyo xumo ah iyo wax xumaana iyo wax ay maanta haddaa layd maayo beelaha tolkooda iyo walaaladooda kula dhaqmayso iyo waxay dowladda kula soo jeedo iyo waxay midna horeba ugu haysay iminkana u haysaa ma jirto.
Gundhigeeda iyo salkeeda iyo barideedu waa nabad. Cid walbana nabad inay kuna noolaatay ugu baaqaysaa.
Beeshu waa nabad, beelaha nabad baanu kula nool, dowladda nabad baanu kula noolayn, beelaha nabad baanu kula nool. Somaliland waa nabad.
Siciid Cilmi Rooble waxa weeye xildhibaan, ma qumana dee in dadka laysu colaadgeliya, ma qumana. Waxa quman in dadka nabadda iyo horumarka iyo wanaagga iyo sharafka quman. Waxaan leenahay shirka inta arrintaa ka baxday lacadaha ama wargeysyada ka baxday waanu cambaaraynaynaa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa isaguna warka ka soo yeedhay waxgaradkan soo dhoweeyey.
Nabadgelyada dalka inuu waajib cid kasta ku tahay, haddaannu xukuumadda nahay waa soo dhowaynaynaa, waa nagu waajib, shacabkana waa ku waajib, qof kastana nabadgelyadu waa u waajib. Nin gaara ama qof gaarina nabadgelyo darro reerkiisa kuma sheegi karo, afkoodana kuma hadli karo, colaadna kuma geli karo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxa weeye maahmaahdii nuura xarow maqal, ninka runtii ku baaqaya dagaal iyo ninka maanta doonaya inuu colaad waddankan ka abuuro, ka alooso, waxaannu leenahay Ilaahay ha ku soo hadeeyey. Annagu haddaannu dowladda nahay wanaag baannu dadka shacabkayga kula dhaqmaynaa, nabadgelyo darradana waannu ka soo hor jeednaa. Ninka qofkii qof kastana waa u dan, shakhsi kasta waa u dan.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.